Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabatay 158 shirkadood, kuwaasi oo dhisi doona toddoba mashruuc oo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa gobolada dalka. Tartansiinta shirkadahani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo ganacsiga, iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ka soo qayb galay tartankani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, oo ka warbixiyey goobaha ay u tartami doonaan shirkadahan kasoo qayb galay tartankani.
Toddoba mashruuc baan saaka daah furnay oo lagu tartami doono: deyrka jaamacadda Burco, cisbitaal laga dhisayo degmada Oog, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Arabsiyo, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Balligubadle, dayactir iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta Biyo Kulule iyo Abaso, iyo biyo xidheen laga dhisayo Bohol Qowlo. Waxaa kusoo u tartamaya 158 shirkadood baa kusoo tartamay, insha Allahu tacaala, si daah furan.